Waad ogtay dumarku iska kaftan badan yihiin, waad ogtay dumarku waa iska waxyaabo aan jirin inay badanka iska sheegsheegtaan, waad ogtay dumarku inay iska jecel yihiin waxyaabo khayaaliya inay ka sheekeeyaan. Faris nimanku ma yaqaanaan badigoodu. Gabadhu waxay leedahay wax leedahay farisul axlaam, halyeyga riyada wax leedahay gabadhu leedahay. Inan kastoo soo barbaaraysa nin iyadu ay niyaddeeda ka abuurtay oo aanu Ilaahay abuurin, haliyey ah, la yaaba, dheer, jirkiisu si u dhisan yahay. Ma garanay horta raggaygan gaagaaban wax marwalba ragga dhaadheer sanka looga mariyay, anigiina adeerkii Daawud Barcaawiye, jirkiisu si qaaba u samaysan yahay iyo akhaamamle, haliyey ah, iyadoo dhibaato ku jirta intuu yimaado badbaadinaya. Filim kastoo Hindiya maxaa aktaroodoo dhibaato ku jirta intuu atooruhu yimaado badbaadiya? Ma u fiirsateen khanaayadiinteeda? Farisul axlaam baa la yidhahda. Waaqic bay leeyihiin inagii naga duwan, waxaan aynaan aqoon balkan inagu niyo iskana yara kuuskuusnaato, iskana gabadh la qabi karayaan ha ahaatee, wixiinu ay tahay xataa markaynu singalada nahay, dhalinyarada nahay, iyadu haliyey dhibaatooyin fara badan maraya bay u sawiraan. Gabadha dabci ku abuuran weeyaan in ninka doonaya ee doonaya inuu guursadaa uu u muujiyo inuu dhibaato ka maray iyada helitaankeeda, si ay u dareento self worth, inay u qalanto waxaasoo dhibaataa in loo maray. Sida aawadeed baan marar fara badan ka niman ahaan, iyadoo aanay cidina inoo sheegin, si fidra ah gabadha u dareensanay inuu dhibaato u marnay inagoon mir samaynin. Muujaablo inay xogta og yihiin habeen habeenka laysku xanaaqo marka la haasaawayo ee iyadoo ay cuntada nacaysa, wax walba nacaysa, nolosha u soo urayso. Anigu waa seexanaa markaan taleefonka saa hudhnaa noogu kin dambaysa. Caawo dhan baan baashaalaya, cunaya, cabaya. Beri markaan kula socdo waxaan ku odhanaya xaloo dhan maan seexano, maan cunin. Deetana waxaad oranaysaa, "What a romantic, xaloo dhan waxba ma cunin aniga daraaddeeda." Wax waxba kama jiraan wallaahi, baanan cuntiyo baristoon uga tegin gabadh daraaddeed iyo hurdo toon. Markaasaa waanu ladnaaba. Hadda mala socotaa? Gabadha waa fidro ku abuuran in halyeyga riyada ah ee u dhibtoonaya kadeedka u maraya ay hesho. Sida awadeed bay suugaanteenna oo dhan ninaan weligii gabadh intuu u kacay alaabay sido kor ula qaadin oo guriga la gaadhsiin intuu soo tago, "Adiga la'aantaa maxaan hurdada ka go'ay? Maxay cuntadu ii gastay? Maxaan bariiska isdagaalay? Maxaan saaxiibaday sidan ku iri? Habeen baanu saaxiibaday ka dhex bixin." Pointigaa ku baraarugsanaada. Innagana waa fidra inagu abuuran inaynu u muujino dumarka inaynu dhibaato u soo marnay. Iyagana waa fidro ku abuuran inay jeclaadaan ninkunu dhibaato u maro. Even xataa mawduuca calaacalka, marar fara badan baa dhalinyaraha saxaaba kala dooday ninku inuu gabadha u calaacalo. Ka nin ahaan calaacalku annaga nooguma jiro liiska raganimada nooguma jiro. Nin ragi mana cataabo mana calaacalo, ragiciil cadaabka doore baa la yidhahdaa. Marka lagu ciilaad ciishooto, cadaab baad ka dooranaysaa, madaxaad qofkaa ku dhufanaysa, cadaab Ilahay inuu jahanamo ku geeyo bareeraysaa. Calaacalku kuma jira khaanadaha ayaga, khaanad calaacala ma lihin. Limaada baan dumarka ugu calaacala? Ana waxaan ragga ayidsan dumarka in loo calaacalo. Limaada? Laanna wax loo calaacalo way hayaan, wax loo calaacalo dumarku way hayaan, waxaan laga maarmayn bay hayaan. Limaada baan laakiin u calaacala? Keliya si aan gabadhan u soo jiidano, u dareensanay inay muhiim tahay, u dareensanay inaan laga maarmayn. Wax alaali waxaan ku calacalnan meelaha ka shubnaa waa waraabayaan, badigoodu 90% waa waraabayaan. Dayax baanu islaynay, dayaxay dhibay xalay intaan daawanayay, saaxiiba ka go'ayo salaadii usoon maalmahan ma arag, waraabiyaal weeyaan waxaas. Laakiin adiguna waa doonaysaa in lagu calaacalo, aniguna waan ku hayaa calaacalkii. Wuxuba waa intaa rabasiidka, wuxuba waa intaa. Adna wax loo calaacalo waad haysaa, waana doonaysaa in lagu calaacalo. Anna waxaan u calaacalaya way kaa maqan yihiin, dhibaatana iguma haysa inaan ku calaacala. Wuxuba waa intaa. Markaytaan kula soo hadlaan xalay noloshoo dhan baa maalmahan bay iga qasnaydo, adigaa maalmahan iga cadhaysnaayo, waxaan ismiyaad dhibtayo, waxaan oo dhan waa wada khanaayad. Ku baraarugsanaada taan. Waa fidre Ilaahay inoo abuuray gabadhu self worth inay ku dareentiyo iyo self respect inay ku dareento in ninkan uu dhibaato xagga iyada u marayo. Anigana waa lii fududeeyey. Maalin baa xataa nin sheekha la weydiino ulaha, niyo beeraha yaryar dumarka noocaas aan u sheegnay haasaawo Ilaahay ma inoo qabanayaa? May buu niyo. Waayo waxay wax been ma aha weyno dembi dee inaan maanta ku dhahdo xalay waxba man cunino. Haddaan ku dhaartay waa meesheeda, xalay waxba man cunin oo jiq baan ahaayo, dadna xabiib wallaahi orod iminka wax soo cuno. Khaamam intaa yar suuraha ah wax yaroo ninkii gabadhu isaga baahan yahay khaamamo weeyaan. Beenta yara maslaxaadda noocaas ku jirta xataa nin maalin dhegeysanaya sheekha muujidii siduu fadwada meeshu ka keenay taagan, xataa taa Ilaahay ku qaban maayo. Wax yaroo romantic romantic weeye. Marka gabadhu way u abuuran tahay inay waxyaabo aynan garanayn meesha kala timi oo Ilaahay baanu abuurin ay iska sawirato, sida faarisul axlaamkaas oo kale. Inaguna waynu abuuranahay inaynu u muujino. Inagan xalay hilib iyo bariis iyo wax saa isugu daldalay oo kursiga laynaga kiciyey markaynu kici kari weynaysa inuu dharagnay oo hurdadaynu saxnay, khurada jaarkii toosay, inaan iska dhigno kuwa dhibanayaaloo xalay oo dhan dhibanaayo, xalay oo dhan aan magaranaysa. Waa fidra inagu abuuran. Marka markaynan intay meel soo fadhiisata haddana inaan hanti ilahayn xaggaa la geynayaa? Laga yaabaa qabiilkoodaba wax hanti ilahay inaan ku jirin, iyada daayi iyo aabaheedii reerkooda daayi. Pointiga ah loo fiirso. Marka nimankan difaaca gelaya ee xagaa lacagta hataa xagee sheegaysa, anigoo lacag shaqaystay wallahi ka ku odhanaya anigoo $15,000 wallahi baanan gabadh ka bixinin weligii mu arag $100 si uu eegyahay miduu TV-dii filmada ka daawada mooyaane. Waxay kaftankaasaa xataa social anxiety dhalinyaro fara badan wixii aan fahansanayn ku noqday, khalkhal bulshad iyo idraab iyo isku buuq iyo werwer bulsheed ku abuuray. Waa kaftan aan intaa yar la fahansanayn. Dumarku khayaal bay iska sawirtanaa inaan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, innaguna khayaal baynu u sawirnaa reerihnuba aanay aqoonin. Waa wax inagu abuuran. Taasaa xataa dhalinyaro fara badan khalkhal ku abuurtay.
Waad ogtay dumarku iska kaftan badan yihiin, waad ogtay dumarku waa iska waxyaabo aan jirin inay badanka iska sheegsheegtaan, waad ogtay dumarku inay iska jecel yihiin waxyaabo khayaaliya inay ka sheekeeyaan. Faris nimanku ma yaqaanaan badigoodu. Gabadhu waxay leedahay wax leedahay farisul axlaam, halyeyga riyada wax leedahay gabadhu leedahay. Inan kastoo soo barbaaraysa nin iyadu ay niyaddeeda ka abuurtay oo aanu Ilaahay abuurin, haliyey ah, la yaaba, dheer, jirkiisu si u dhisan yahay. Ma garanay horta raggaygan gaagaaban wax marwalba ragga dhaadheer sanka looga mariyay, anigiina adeerkii Daawud Barcaawiye, jirkiisu si qaaba u samaysan yahay iyo akhaamamle, haliyey ah, iyadoo dhibaato ku jirta intuu yimaado badbaadinaya. Filim kastoo Hindiya maxaa aktaroodoo dhibaato ku jirta intuu atooruhu yimaado badbaadiya? Ma u fiirsateen khanaayadiinteeda? Farisul axlaam baa la yidhahda. Waaqic bay leeyihiin inagii naga duwan, waxaan aynaan aqoon balkan inagu niyo iskana yara kuuskusnaato, iskana gabadh la qabi karayaan ha ahaatee, wixiinu ay tahay xataa markaynu singalada nahay, dhalinyarada nahay, iyadu haliyey dhibaatooyin fara badan marayabay u sawiraan. Gabadha dabci ku abuuran weeyaan in ninka doonaya ee doonaya inuu guursadaa uu u muujiyo inuu dhibaato ka maray iyada helitaankeeda, si ay u dareento self worth, inay u qalanto waxaasoo dhibaataa in loo maray. Sida aawadeed baan marar fara badan ka niman ahaan, iyadoo aanay cidina inoo sheegin, si fidra ah gabadha u dareensanay inuu dhibaato u marnay inagoon mir samaynin. Muujaablo inay xogta og yihiin habeen habeenka laysku xanaaqo marka la haasaawayo ee iyadoo ay cuntada nacaysa, wax walba nacaysa, noloshu u soo urayso. Anigu waa seexanaa markaan taleefonka saa ugnaa noogu kin dambaysa. Caawo dhan baan baashaalaya, cunaya, cabaya. Beri markaan kula socdo waxaan ku odhanaya xaloo dhan maan seexano, maan cunin. Deetana waxaad oranaysaa, what a romantic, xaloo dhan waxba ma cunin aniga daraaddeeda. Wax waxba kama jiraan, wallaahi baanan cuntiyo baristoon uga tegin gabadh daraaddeed iyo hurdo toon. Markaasaa waanu ladnaaba. Hadda mala socotaa? Gabadha waa fidro ku abuuran in halyeyga riyada ah ee u dhibtoonaya kadeedka u maraya ay hesho. Sida aawadeed baa suugaanteenna oo dhan ninaan weligii gabadh intuu u kacay alaabay sido kor ula qaadin oo guriga la gaadhsiin soo tago, adiga la'aantaa maxaan hurdada ka go'ay, maxay cuntadu ii gastay, maxaan bariiska isdagaalay, maxaan saaxiibaday sidan ku iri, habeen baanu saaxiibaday ka dhex bixin. Pointigaa ku baraarugsanaada. Innagana waa fidra inagu abuuran inaynu u muujino dumarka inaynu dhibaato u soo marnay. Iyagana waa fidro ku abuuran inay jeclaadaan ninkunu dhibaato u maro. Even xataa mawduuca calaacalka, marar fara badan baa dhalinyaraha saxaaba kala dooday ninku inuu gabadha u calaacalo. Ka nin ahaan calaacalku annaga nooguma jiro liiska raganimada nooguma jiro. Nin ragi mana cataabo mana calaacalo, ragicil cadaabka doore baa la yidhahdaa. Marka lagu ciilaad ciishooto, cadaab baad ka dooranaysaa, madaxaad qofka ku dhufanaysa, cadaab Ilahay inuu jahanamo ku geeyo bareeraysaa. Calaacalku kuma jira khaanadaha ayaga, khaanad calaacala ma lihin. Limaada baan dumarka ugu calaacala? Wana waxaan ragga ayidsan dumarka in loo calaacalo. Limaada? Laanna wax loo calaacalo way hayaan, wax loo calaacalo dumarku way hayaan, waxaan laga maarmayn bay hayaan. Limaada baan laakiin u calaacala? Keliya si aan gabadhan u soo jiidano, u dareensanay inay muhiim tahay, u dareensanay inaan laga maarmayn. Wax alaali waxaan ku calacalnan meelaha ka shubnaa waa waraabayaan, badigoodu 90% waa waraabayaan. Dayax baanu islaynay, dayaxay dhibay xalay intaan daawanayay, saaxiiba ka go'ayo salaadii usoon maalmahan ma arag, waraabiyaal weeyaan waxaas. Laakiin adiguna waa doonaysaa in lagu calaacalo, aniguna waan ku haya calaacalkii. Wuxuba waa intaa yara basiidka, wuxuba waa intaa adna wax loo calaacalo waad haysaa, waana doonaysaa in lagu calaacalo, anna waxaan u calaacalaya way kaa maqan yihiin, dhibaatana iguma haysa inaan ku calaacala. Wuxuba waa intaa. Markaytaan kula soo hadlaan xalay noloshoo dhan baa maalmahan bay iga qasnaydo, adigaa maalmahan iga cadhaysnaayo, waxaan silmiyaad dhibtayo, waxaan oo dhan waa wada khanaayad. Ku baraarugsanaada taan. Waa fidre Ilaahay inoo abuuray gabadhu self worth inay ku dareentiyo iyo self respect inay ku dareento in ninkan uu dhibaato xagga iyada u marayo. Anigana waa lii fududeeyey. Maalin baa xataa nin sheekha la weydiin lahaa, niyo beeraha yaryar dumarka noocaas aan u sheegnay haasaawaha Ilaahay ma inoo qabanayaa? May buu yidhi niyo. Waayo waxay wax been ma aha weynu dembi dee inaan maanta ku dhahdo xalay waxba man cunino, haddaan ku dhaartay waa meesheeda, xalay waxba man cunin oo jiq baan ahaayo, dadna xabiib wallaahi orod iminka wax soo cuno, khaamam intaa yar suuraha ah wax yaroo ninkii gabadhu isaga baahan yahay khaamamo weeyaan. Beenta yara maslaxaadda noocaas ku jirta xataa nin maana dhegeysanaya sheekha muujidii siduu fadwada meeshu ka keenay taagan, xataa taa Ilahay ku qaban maayo. Wax yaroo romantic romantic weeye. Marka gabadhu way u abuuran tahay inay waxyaabo aynan garanayn meesha kala timi oo Ilaahay baanu abuurin ay iska sawirato, sida faarisul axlaamkaas oo kale. Inaguna waynu u abuuranahay inaynu u muujino. Inagan xalay hilib iyo bariis iyo wax saa isugu daldalay oo kursigii laynaga kiciyey markaynu kici kari weynaysa inuu dharagnay oo hurdadaynu saxnay, khurada jaarkii toosay, inaan iska dhigno kuwa dhibanayaaloo xalay oo dhan dhibanaayo, xalay oo dhan aan magaranaysa. Waa fidra inagu abuuran. Marka markaynan intay meel soo fadhiisata haddana inaan hanti ilahayn xaggee la geynayaa? Laga yaabaa qabiilkoodaba wax hanti ilahay inaan ku jirin, iyada daayi iyo aabaheedii reerkooda daayi. Pointiga ah loo fiirso. Marka nimankan difaaca galaya ee xagaa lacagta hataa xaggee sheegaysa, anigoo lacag shaqaystay wallahi ka ku odhanaya anigoo $15,000 wallahi baanan gabadh ka bixinin weligii mu arag $100 si uu eegyahay miduu TV-dii filmada ka daawada mooyaane. Waxay kaftan kaasaa xataa social anxiety dhalinyaro fara badan wixii aan fahansanayn ku noqday, khalkhal bulshad iyo idraab iyo isku buuq iyo werwer bulsheed ku abuuray. Waa kaftan aan intaa yar la fahansanayn. Dumarku khayaal bay iska sawirtanaa inaan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn, innaguna khayaal baynu u sawirnaa reerihnuba aanay aqoonin. Waa wax inagu abuuran. Taasaa xataa dhalinyaro fara badan khalkhal ku abuurtay.